Shirkii maalgashiga ganacsiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo xiritaanka shirka uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ee Beijing ee waddanka Shiinaha, kaas oo uu ka qayb galayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee looga hadlayay maalgashiga dowladda Shiinaha ay doonayso inay ku samayso wadamada qaaradda Afrika, ayaa lagu soo gebagabeeyey waddanka Shiinaha. Waxaana shirkan uu ahaa mid dhinacyo badan taabanayay, islamarkaana dowladda Shiinaha ay ku doonaysay in lagu kala saxiixdo iskaashiga ganacsi ee Afrika iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaana lagu kala saxiixday heshiiska iskaashiga ganacsiga ee Afrika iyo sidoo kale Shiinaha, kaas oo loo yaqaan Road and Belt Initiative. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkan waxa uu ahaa mid muhiimad gaara u leh, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay wadamo dhowr ah oo marka loo eego ganacsiga iyo sidoo kale wax kala gudbinta si gaara uga faa'iidaysan karta marka loo eego badda dheer ay Soomaaliya leedahay. Waxaana shirkan uu qayb ka ahaa shirar kala duwan oo madaxda dalka ay hore uga qayb galeen, waxaana Soomaaliya xilligan ay doonaysaa in horumar dhaqaalo oo kala duwan ay samayso. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.